Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijyadeeni xisaab badnaa een kusoo qaadan jirnay taariikhii hore. Maanta barnaamijkan wuxuu daaran yahay boqortooyadii Roman Empire, boqortooyo ka bilaabatay magaalo yar balse ku fiday saddex qaaradood. Sidee ayay Roma u noqotay awoodda ugu weyn dunidii? Boqortooyada Roman ama Roman Empire waxay ka bilaabatay Roma oo Talyaaniga maanta ah qiyaastii 753 oo BC. Markii hore waxay ahayd boqortooyo yar, dabadeed jamhuuriyad ama republic ayay isu bedeshay, ilaa ugu dambeyn ay noqotay boqortooyo rasmi ah sanadkii 27 oo BC. Boqorkii ugu horreeyey, Augustus Caesar, waa ninkii mideeyey awoodda Roma. Kadibna dagaalo sokeeye ayaa dhacay. Isballaarinta iyo dhulka ay xukuntay. Roma waxay qabsatay Yurub inteeda badan, Anatolia, Sham, Masar iyo waqooyiga Africa oo maanta loo yaqaano wadanka Tunisia. Waxay ka adkaatay boqortooyooyin waaweyn sida Carthage, Macedonian, Seleucids, Ptolemaic iyo kuwo kale. Ilbaxnimadii Roma. Roma waxay caan ku noqotay wadooyin dhagax ah, Roman roads, shuruuc iyo nidaam dowladeed, dhismooyin waaweyn, Colosseum, aqueducts loo yaqaano, iyo ciidan aad u abaab. Waxay noqotay saldhigga ilbaxnimo ee reer Yurub. Boqoradii ugu caansanaa: Julius Caesar. Inkastoo uusan boqor rasmi ahayn oo wuxuu isku magacaabi jiray genaraal ama taliya ciidan, maadaama ay boqortinimada necbaayeen shacabka Rooma oo ayna eryeen boqoradii hore taariikhda markaad 509 BC. Augustus ayaa ka mid ahaa, Trajan oo ahaa oo hayay xilligii Roma ugu ballaarnayd, iyo Constantine the Great. Kala qaybintii Roma sanadkii 395 oo AD, taariikhda maanta aan joogno, Roma waxay u kala jabtay Western Roman Empire iyo Eastern Roman Empire oo Byzantine Empire la baxay markii dambe. Constantine the Great wuxuu caasimadda ugu wareejiyey Constantinople ama Istanbulta maanta. Burburkii Western Roma waxay burburtay 476 AD kadib weerar Jarmal ooga imaaday. Eastern Roma ama Byzantine waxay sii jirtay ilaa 1453 AD ama taariikhda maanta, kadibna waxaa qabsaday Ottoman Empire ama boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Roma way dhacday, balse raadkeedu weli wuu nool yahay. Halka ay nagu soo dhammaaday. Boqortooyooyinkii kale ayaguna jira ayaa noo haray. Asalaamu calaykum.